Xulka gobolka Nugaal ayaa markii saddexaad ku guulaystay tartanka kubadda cagta gobolada Puntland, kadib markii rikooryaal ay uga adkaadeen dhigooda gobolka Mudug. Ciyaartan oo laysku mari waayey qaybtii hore ayaa gabagabadii waxa ay ku soo dhammaatay gool kulaad, iyadoo ciyaaryahanada gobolka Nugaal ay shabaqa ku hubsadeen dhammaanba goolashii ay markaasi laateen ee rikoораyaasha ahaa, halka gobolka Mudugna uu gees mariyey ciyaaryahankii goolkoodii ugu dambeeyey laadayey, islamarkaasina ay kaga guulaysatay xulka gobolka Nugaal. Dabaaldega guusha xulka gobolka Nugaal ayaa ka soconaysa caasimada Puntland. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay barxadda Garowe, kuwaasi oo u dabaaldegaya guusha ay Nugaale ka gaadhay tartanka sagaalaad ee ciyaaraha gobolada Puntland. Xulka gobolka Mudug ayaa 23 sano kadib fiinaalka tartanka kubadda cagta ee gobolada Puntland u soo gudbay oo aanu abadkii usoo gudbin, balse nasiib darro martigeliyayaasha koobka oo hamuun badan u qabay inay koobkaasi qaadaan ayaa ugu dambayntii rikooriyaal looga adkaaday oo xulka gobolka Nugaal ayaa uga adkaaday. Mikrofoonka KNN oo aan la dhex qaaday shacabka magaalada Garowe ayaa waxa ay dhiibteen dareenkooda ku aadan guusha galabta ay ka gaadheen xulka gobolka Mudug, oo markaasi xulka gobolka Nugaal ay kaga guulaysatay koobkii tartanka gobolada Puntland ee ciyaaraha oo magaalada Gaalkacyo ka socday, isla markaasna maanta soo gabagaboobay.
Waa kala badatay. Hambalyaa leeyahay xulkayga Nugaal, dhiigaygii ilaa maanta wadnaha dhaglahaan farxad daraaddeed. Taa caasimaddaa berri nagu sugayna, caawa seexaninaa leeyahay. Mudugna khayr baa u rajaynaya. Hambalya, garabkiina waa dadaasheen, dhiiggaygii baa tihiin. Haddaannu inaga guulaysana, innagaa inii guulaysana, dhib ha u arkinina.
Xulkayga Nugaal fardaha mar kasta ilaa ciyaartu ay bilaabatay ilaa ay dhammaatay waxaa u rajaynaya guul. Alxamdulilah, maantana koobka waa soo qaadeen, iyagoo weliba la dheelaya xul gurigooda ku dheelaya. Haddana waxaan rajaynaya inaa barxadda u taaganahay in la igu keeno koob, waana ku kalsoonaa markaa daawanay, waa hubeynay imanayaan, waana keeneen guushii. Guul baa leeyahay.
Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Dee koobkii baan waxaan kula dagaaldegaynaa farxaddii. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa gobollada Puntland oo dhan guul bay gaadheen maanta. Garowe keliya may gaadhin, innagoo dhan baa guul gaadhnay, Puntland oo dhan farxaddoo dhan waa isla qabnaa.
Qiyaasi karo haddaan nahay shacabweynaha gobolka Nugaal, alxamdulilah, markeena saddexaad baa koobka ku guulaysanay. Mudug waan ka soo qaadnay, annagaana koobkaas kale farxaddaana maanta keenna ku dabaaldegana.
Nugaal aad iyo aad baa ugu faraxsanahay guushaan maanta gaarnay. Waa marka saddexaad oo qaadnay koobka ee gobolka Nugaal. Maxay tahay Mudug meeday? Nugaal weydii.
Guusha la dhalata baana kowdhe, waana iska garanayna roombu koob haysa qaadeen. Awalna war iyo laba tartan siinahay faraskowdhe. Taada kaleetana dee inaysa koob haysa qaadeen waa looga. Annagu koobka annaga diyaar baa u ahayd, dad guushula dhalatay baa nahay.
Guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo. Galabta xulka waxaan taageerayay Nugaal. Dareenkaygu inuu caadi ma ahan. Waa libaaxyo reer Garowe, ayay ku leefleefina ka leexo. Nugaal, Nugaal, Nugaal.
Dheeman haddii lagu dhex rido dhiiqo, dee waa dheemankii Nugaalla. Meel kastoo la geeyo waa Nugaal. Inaan magac keliya ku qaadno ee meel walbaa ku qaadayna. Aad baa idinku hambalyaynayaa. Kabtan injineerka xilweyn baa ka soo baxday, Macalin Yaaquub, waa inii hambalyaynaynaa. Farxadda goobta lama soo koobi karo.
Tartanka ciyaaraha gobolada Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ka bilowday 1dii bishii sagaalaad ee sanadkan 2023-ka, iyagoo ugu dambeyn maanta uu markaasi soo gabagaboobay, islamarkaasina ay xulka gobolka Nugaal iyo Mudug finaal isugu yimaadeen. Ugu dambeyntiina xulka gobolka Nugaal uu rikoorayaal kaga adkaaday gobolka Mudug. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.